Waa go'i karnaa anaga.
In marka adigu waa
Sida Somaliland oo kale gooni aan u istaagi karnaa. Haddaan sheerkii la wada qaadanayn, waa kaa go'a. Dowladda Ethiopia la xirana.
Marka hadda
Waa codsira Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqday gooniisutaag, Lafta Gareen oo keensaday Itoobiya iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaankaasi oo Muqdisho ka baxay, ciidan Etoobiyaan oo Baydhabo lasoo dhoobo iyo midnimadii oo mar kale hog ka dhacday. Waa galwaradii warbixin xasaasi ah ku xiriirashada Koonfur Galbeed ee Itoobiya, go-itaanka ay ku dhawaaqeen iyo dalka ay ku darsanayaan. Itoobiya ayay ku biiri rabaan, dulmi ayayna tabanayaan. Xog muhiim ayaan idin haynaa ee sheergaraya warbixinta Galwareed ee maanta oo ku faafiya dunida. Muuqaalka leegta dhaca oo YouTube-keena Galwareed subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Codod sira, muuqaalo iyo sidoo kale go-aan adag oo ay soo saareen mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee maamulka Koonfur Galbeed ayaan xog muhiima idinkaga haynaa. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed ayaan idinkaga haynaa xog muhiima, iyadoona uu mas-uulka ugu sarreeya ee deegaankaasi soo duubay cod uu ku sheegayo inay Soomaaliya ka go-een, iyadoo xildhibaanadii Koonfur Galbeed kasoo jeeday ee magaalada Muqdisho ku sugnaa ay kusii qulqulayaan magaalada Baydhaba. Sidoo kale siyaasiyiintii ugu caansanaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay go-aansadeen inay Muqdisho ka baxaan, iyaga oo sheegay inay ku dhawaaqayaan gooniisutaag, islamarkaana ay ku xiranayaan Kenya. Codkan ayaan idiin soo dayn doonaa, innaga oo qaran doona siyaasiga hadalkan nala soo wadaagay iyo xogta ku aadan magaciisa iyo sidoo kale xilka uu ka hayo Koonfur Galbeed. Laakiin waxa uu soo bandhigayaa sababta uu Cabdicasiis Lafta Garan u tegay magaalada Jigjiga, ciidan la soo siiyey oo uu maanta la soo aaday dhinaca magaalada Baydhabo, iyo Itoobiya oo garab ku siinaysa inay Soomaaliya ka go-aan. Arrinta la xiriirta dhaqaaqa ka bilowday magaalada Baydhaba iyo ciidankii Itoobiyaanka ah ee AMISOM ka tirsanaa oo isugu tegay magaaladaasi. Abiy Axmed ayaa amar ku siiyey inay garab istaagaan Lafta Gareen oo u cawday Itoobiya, kuna wargeliyey in dowladnimadii Soomaaliya lagu dulmiyey, ayna reer Koonfur Galbeed diyaar u yihiin inay ka go-aan Soomaaliya inteeda kale. Waa xaqiiqooyin iyo xogo waaweyn oo aan kusoo bandhigi doono go-itaanka ay ku dhawaaqday Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelan karto midnimadii dhuleed ee dadka Soomaaliyeed. Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah siyaasiyiinta uga caansan ee deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda, horena uga mid ahaan jiray dadka sida weyn markaasi u dhaliila Lafta Garan, ayaa hadda isku mowqif ay ka taagan yihiin sida loola tacaamulay markii la siinayay golaha wasaarada xubnihii ay ku lahaayeen. Saddex wasiir oo keliya ayaa la siiyey, halka ay markii hore shan wasiir ilaa lix wasiir lahaan jireen. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan wax agaasimo ah ku lahayn dowladda Soomaaliya, isla markaana ay arrintaasi saameyn ku yeelatay hanaanka awood qaybsiga Soomaaliya oo iyaga lagu dulmiyey. Waxayna sheegeen hadda sida keliya ay xornimo ku gaari karaan inay tahay inay gooni isu taagaan oo aysan Soomaalida waxba ku darsan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Jigjiga, walow uu kusoo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baa, isagoo wata ciidamo Etoobiyaana oo tiro badan. Sababta ay markaasi maamulka Koonfur Galbeed u go-aansadeen inay si toos Soomaaliya inteeda kale ka go-aan ayaan xogta ku helnay in Xasan Sheekh Maxamed iyo Xamse Cabdi Barre ay kasoo horjeesteen codsiyo kala duwan oo beelaha Koonfur Galbeed ay soo jeediyeen, kuwaasi oo ahaa in si toosa loo taageero in ay Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed midshii ahaadaan, Koonfur Galbeedna la siiyo xuquuqda ay ku leedahay dowladda Soomaaliya ah, in la siiyo xilalka ugu sarreeya ee dalka iyo golaha wasaarada xubnaha ugu badan ay horeba ugu lahaan jireen. Idris Cabdi Dhakhtar ayaa sheegay inay qorsheynaya inay aasaasaan jabhadii RRA ee ka dagaalami jirtay deegaanada Koonfur Galbeed, oo uu sheegay markii horeba in la dulmiyey. Waxa uu sheegay sida Somaliland oo kale inay go-aan ka qaadan doonaan Soomaaliya inay kasii mid ahaadaan, arrintaasina ay qorsheynayaan maalmaha soo aadana Baydhabo uu ka dhacayo shirweyne arrintaas loogu dhawaaqayo. Gooniisitaagga ay Somaliland uga daysanayso Koonfur Galbeed ay sheeganayso inay istaagi doonto ayaa sidoo kale xogo kala duwan ahna waxay sheegayaan inay Itoobiya la saxiixdeen odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya Koonfur Galbeed heshiis ah inay la midoobayaan Itoobiya oo ay gobolka Soomaali Galbeed ku darsanayaan, isaga oo markaasi hoostegi doono Itoobiya, Itoobiyana ay ka taageeri doonto inay siido garab military oo haddii ay Soomaalida inteeda kale ahy weerar ku qaadaan ay isaga difaaci doonaan. Xogta go-itaanka Koonfur Galbeed oo la qarqarinayay bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa si dahsoon banaanka u keenay siyaasigan aan codka idinkaga hayno.
Idris Cabdi Dhakhtar ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ay diyaar yihiin inay inteeda kale ka go-aan Soomaalida. Waxa uu sheegay in golaha wasaarada lagu xaqiray, sidoo kale aan la siinin xuquuq waafi oo ay leeyihiin. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhaba ayaa hadda iyagu u diyaargaroobaya siday Koonfur Galbeed u difaaci lahaayeen, iyagoo ka hortegaya qorshaha dowladda Soomaaliya ee ah in Lafta Gareen laga saaro maamulka Koonfur Galbeed oo loo dhiibo nin iyaga aragti ahaan la safan oo markaasi taageersan in ay Koonfur Galbeed dulmiga kusii hoos jirto, sida uu sheegay sargaalka nala soo xiriiray. Ciidamada Itoobiya ayaa si markaasi bareer usoo galay koonfurta Soomaaliya, iyaga oo dhinaca Jubbaland kasoo tallaabay xuduudda, laakiin si toos u aaday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxay marka hore ku marsoonayeen in ururka Al-Shabaab la dagaalamayaan, laakiin xogaha ahna ayaa muujinay in arrintaasi ay tahay mid aan xaqiiqo ahayn oo maamulka Koonfur Galbeed oo markaasi si weyn arrintan ugu lug lahaa heshiis hoosaad ay galeen Itoobiya iyo Lafta Gareen ay ciidamadaasi Soomaaliya xuduudda uga soo tallaabeen kuna soo galeen dalka. Lafta Gareen oo magaalada Jigjiga ku sugan ayaa warbaahinta maruu la hadlayay waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay joogitaankiisa magaalada Jigjiga, isaga oo sababo aan macquul ahayn ku sheegay arrinta. Itoobiya ayaa markaasi xiriir toosa la yeelanaysa Soomaaliya, iyadoo muddooyinkii dambe ay soo tariyeen madaxda maamul goboleedyada ee u safriyay Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxaa arrintaasi ka dhashay walaac xoogan iyo hadalhayn ku aadan xiriirka Itoobiya iyo maamul goboleedyada qaar oo ku dhawaaqay iskaashi la xiriira amniga xuduudda. Aqoon-yahan Axmed Nuur Aadan oo bartay maamulka dowliga ayaa shaaca ka qaaday in xiriirka Itoobiya iyo qaar kamid a maamul goboleedyada dalka uusan waxba soo kordhinayn. Waxa uu xusay in tegistooda magaalada Addis Ababa aysan ku fadhiyin macno aada u weyn, sida uu sheegay, laakiin arrintan waa khatar aan la yeedhirsan karin. Wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa hadda u muuqdaa inuusan ku baraarugsanayn qorshaha Itoobiya ay wado. Aqoon-yahanada ayaa sidoo kale tilmaamaya in shaqada keliya ee u taallo maamul goboleeda dalka ay tahay in deegaanadooda ay ka xoreeyaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana xuduudahooda difaacdaan. Laakiin Itoobiya oo qorshaha ugu weyn ee ay leedahay uu yahay markaasi in ay kala goydo Soomaaliya iyo markaasi deegaanada qeybta ka ah ee Koonfur Galbeed iyo Puntland, ayaa hadda iyadoo wada qorshaha la xiriira sida loo maareynayo in maamulka Koonfur Galbeed oo Soomaaliya qayb kasii ahaado. Idriis Cabdi Dhakhtar ayaa sheegay in siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ay ka mideysan yihiin aragtida ah in si toosa looga go-o Soomaaliya inteeda kale, ayna maalmaha soo aadan soo saari doonaan dhawaaqa ku aadan in naga go-o gebi ahaanba Soomaaliya inteeda kale. Xogta aan helay ayaa muujinaysa in maamulka Koonfur Galbeed markaasi mas-uuliyiinta ugu sarreeyay ay arrintan u diyaargaroobeen, iyadoo ciidamada Itoobiyaanka ee la geeyey magaalada Baydhabona ay ilaalin doonaan magaalada Baydhabo inay galaan ciidamo Soomaali ah, kuwaasi oo la sheegay inay si weyn uga lug leeyihiin dhaqaaqyada ka socda magaalada Baydhaba, kuna dhiirigelinayaan maamulka Koonfur Galbeed inay si toos uga go-aan Soomaaliya. Sheegarey xogaan qad falan gul wadaag aragtidii tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.